Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadan doonnaa sheegadee warar kalena way soo hoosgelayaan oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya ayaan idinka waraabin doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, istuudiyaha ma arkaysa aan la idinka lahayn oo martidana aydan ku ahayn, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan idin leennahay ciid mubaarak meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciiddan ciiddeeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara, liibaana oo guulaysta. Waxaan rajaynayaa waa maalintii labaad ee ciidda aan ku jirno. Dad fara badan fursad uma aysan helin in ay ma arkaysa ciiddan soo gaaraan, aakhiro ayay ku maqan yihiin. Annaguna safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa. Marka Eebba waxaan baryaynaa inuu camilka ma arkaysa ama camallada acmaasha uu naga aqbilo, dembiyadeenna inuu dhaafo, dembiyada waalidkeenna inuu dhaafo. Ma arkaysa macnihii ambiyaduna way mahadsan yihiin sida fiican ay diinta ay inoo soo gaarsiiyeen iyo samaha nolosha adduunya iyo nolosha aakhiro. Haddii aan ku horumaro wararka gudaha, waan u dambayn doonnaa. Cajuuso tiri waxaa la yidhaha ayeydaa ka bilow. Isla waxaan ka bilaabi doonnaa codka idiin soo horumaray. Waa Idris Cabdi Dhakhtar, halgamaagii aaraareeda. Waa Korneel Baariyow, Aadan Baariyow, saraakiishii aaraare, Xildhibaan Guurow, raggii u soo jabay dhulkan ee inta yar ee maantay Raxaweyn ay ku faanayso. Kuwa dibadda jira marka ay dalka macnihii imaadaan, suudadka ay u soo xidhaan, siyaasiyiinta xilalka baadi goobaysa, saami qaybsi baan rabnaa, 4.5 baan doonaynaa, xaqeennaan rabnaa, waxa lagu doodaayo oo dhan waxaa weeye ururkaasi RRA waay. Ma jiro nin Raxaweyn ama Digil iyo Miriflaha xil Soomaaliya u raadsan kara ilaa iyo awood qaybsiga. Raxaweyn waxay ku soo tacab iyo tiil beeshay ayuu wax ku raadsadaa. Meeshaasi markay ii joogto, doraad laxan baan saarnay RRA iyo Lafta Gareen. Waxaannu ognahay sida sooyaalka uu tilmaamayo, walaalaha qaaliga ahaw shanta qaaradood inaga daawanaya, Soomaalidoo dhan isugu jira, samaha jecel, dadka webiga u gaarka ah. Waxaad markhaatiyayseen, aan idinku markhaatiyaynay, waxaan dhahnay Cabdicasiis Lafta Gareen, dad yahow, shirkii xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa oo Hawiye ay lahaayeen, markuu Baydhabo ka soo dhuuntay uu dhex fadhiistay Hotel Sahal, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisu muufe ay googaradooda soo marmariyeen afka loo geliyey. Lafta Gareen mikrofonka markuu soo qabsaday waa tii uu ku hadaaqay u yidhi: "Anigu laba urur ayaan adduunka galay. Ururka ugu horreeya waa ururka RRA oo guulo milatari iyo mid siyaasadeed soo hooyey," buu yidhi Lafta Gareen. "Ururka labaadna waa kan maantay aan ku biiraayo ee dawlad dhiska Soomaaliya." Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen haddii isagoo Hawiye dhex jooga, doonta Hawiye isagoo markaasi saaran, dadkiisu uu ka soo dhuuntay, dadkii ururka RRA dartood loo sameeyey ee deegaannada Mayland ku soo xadgudbay oo dagaallada ku soo qaaday, camimay bukaaraha iyo guryaha dadka ku gubay, gabdhaha saqiirada ah 3 jirrada ilaa iyo 9 jirrada afariirdoodka ku kufsaday, hooyooyin aan reebin, dhallinyarada Daynuunay iyo fagaarayaasha iyagoo beerahooda ku jira shacaba inta la soo ururiyey 70 70, 50 50 loo tooganayey, dadkii sidaas samaynayey oo macnihii Raxaweyn waa isu keenkeen, Digil iyo Miriflo waa isku dardar, dadka sidaasi dhahaayey, haddii Lafta Gareen isagoo dadkiisu ka soo dhuuntay masiirkii ummadda Mayland, webiyada lixda gobol xambaarsan iyo caasimadda Muqdishoba ku daro, Hawiye jikadiisii uu soo dhex fadhiistay, haddii shalay marka kaarkii RRA uu marsanaayey, waxaan isweyddiinnay doraad, waxaan dhahnay: "Nimayow, xuska ururka RRA maalintii Baydhabo ay qabsatay oo loo asteeyey maalinta xornimada Mayland Oo lagu asteeyey af Talyaaniga sei del sei 1999, ama af Soomaaliga ah 6da bisha Juun ama 6da bisha lixaad 1999, sanad guurada 26aad, oo markii ugu horraysay Raxaweyn awood qaybsi macnihii ay miiska Soomaaliya la fadhiisato, maadaama Soomaalidu xoog xoog ay wax ku qaadato maantay, ciddaan wax dilinna macnihii 0.5 baa tahay la leeyahay oo waxba aan loo oggolayn. Macnihii ururkii sidaasi dulmigan diiday ee ka dagaalamay ayaa la xusayaa, dadkii lugaha ay ka gogo'een, dadkii ma arkayse macnihii u dhintay, carruurihii agoonta, ma arkayse yatiinta, hooyooyinkii geeriyooday, abwaanadii halgamay sida Abwaan Tarash, Nuurta Arlaadi, Korneel Libow, ma arkayse macnihii yacni Isaaq Dheere, Maadyare, Cabdi Muumin, Maxamed Ibraahim Xaabsade, Sheekh Aadan Madoobe, ma arkayse macnihii Booda Dheere, Cali Gaasay ama Cali Geesay, de dadkii soo halgamay ahaayeen. Shiine Macalli Nuurow hadduu yahay, Aadan Soronsoor, Lafta Gareenka nafsadiisoo ku dhaawacmay. War heedhee, quudka waxaa u awliye ah biyahee. Haddii meeshii ay maqaayaddii ay wax ku noqdeen Lafta Gareen uu wax ku noqday, uu ku faantamaayo, looga cabsanaayo, xuskii maanta hadduu joogo, waxaan dhahnay Lafta Gareen miyuu ka soo qaybgelayaa? Raxaweyney, haddii Hawiye la iska gadaayana, Lafta Gareen uu yidhi anigu ururka Aaraaree ayaan ku jiray, halgamaa baan ahay. Maantay Aaraareeda xafladdeedu xarunta lixda gobol ee Mayland waa magaalada Baydhabo hadda oo kumeelgaarka ah. Meeshaasi xafladda lagu dhigi doono ma dhiirigelin doonaa Lafta Gareen? Dhaqaale ma ku bixin doonaa? Ma macnihii ma tirtansiin doonaa? Ma soo dhex istaagi doonaa? Khudbaddii 20 sana jir anoo ah ayaan isbaara diiday, 50 sana jir markaan ahay 50 jir ma oggolaan doono, ma ka dhihi doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud lixdeenna gobol isagaa kala gooyey, ma arkaysa macnihii dadkiisa way nagu soo duuleen, bartaanay nagu gubeen, nagu dileen, nagu barakiciyeen, bakaarahnay gubeen, ma dhihi karaa ururka ileen dulmi diidnimo ayaa loo aas-aasay una dhintay? Waxaan idin dhahnay Soomaaliyay, gaar ahaan macnihii Digil aw Miriflow, haddii Lafta Gareen 6da Juun maalgelin iskaba dhaafe, yacni haddii uu macnihii buunbuuninteeda xataa macnihii culays uu saaro, maxaad ka leedihiin aan idin dhahay? Ninkan ma qadiyad buu wadaa? Qadiyaddii ayaan dhoweyd markaan ku lahaa, war ciidamada hubkaa laga dhigaaya, war ciidanka isagaa burburinaya, war ciidanka ma arkaysa macnihii gobollada Hawiyaa loo wadaa, ciidan Hawiye ayaa Baydhabo loo soo wadaa, Baydhabo waa la gatay, waa kuu soo duubay afariirdoodka macnihii taalladii Lafta Gareen muddo uu nagu seexinaayey oo lahaa macnihii si 15-ka xildhibaan wicillada lagu tilmaamay oo SYL nooga dhigan ayaa la taagayaa. Markii dambena Hormowd iyo shirkadaha Hawiye ayaa laga gatay. Marka dadkii shalay aniga ii arkaayey inaan ma arkaysa macnihii sandareerta la ii diiday, tusaale ahaan anuu caraysanahay ama dhoocil dhoocil lala guursaday oo kale, ma arkaysa u caraysanahay, dadka macnihii noo qaadanayey sooyaalkeena gadaal uma aydan eegin. Sidoo kalena hooyooyinkiinaa irmaanan sida aan qiyaasayo, koritaanka siyaasaddiina dhiman, anoonan idin yasaynin, laakiin xaqiiqadaa sidaas ah. Runta haddaa ka leexatid, macnihii been baad doonaysaa. Beenna Nebi Maxamed baa diiday, beenlow ummaddayda ka mid ma ahan buu yidhi. Qofka ummadda Nebi Maxamed aan ka mid ahaynna aakhira hadduu dhinto meeshuu tagaaya isagaa yaqaana. Adduunna waxaana loo sheegay fariiqu fi ljanna iyo fariiqu fi saciir, laba jid keliya furan, barsaqu waa xiin, waa in kooban. Marka si kastoy ahaataba, Lafta Gareen khudbaddii Aadan Baariyo waa dhegaysannay, Idris Cabdi Dhakhtar waa dhegaysannay, Guuraa waa dhegaysannay, dhallinyaradii kale ee halgantay waa dhegaysannay, jiistii waan aragnay. Lafta Gareen ma haynaa? Sheega dee. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aadaa la aadaa. Sidii ma arkayse macnihii tin cajiin dhex gashay oo kale ma kaaga soo saarnay? Aadaa la aadaa. Haa, Xamarna marka la yimaado aaree baan ahaa, Hawiye marka la hor joogo ma arkayse kaar in la marsado, laakiin aaraareeda xuskeedii Lafta Gareen ma ku aragteen Soomaaliyey? Dad fara badan aamusnaa oo iga soo hor jeeday oo Lafta Gareen inaan ku fududaaday aaminsanaa, maantay macnihii xaqiiqada way u nool yihiin, maantay runta way u joogaan. Haa, xantana dumarka ha loo daayo, xantana Dumarka ha loo daayo, run baa meel timaadda. Haa, Lafta Gareen ma arkaysa macniha ku degdegina qadiyaduu leeyahay mana iibsanin weli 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 weli. Kuwii luuqa iigu soo qoraayey, kuwii idaacadda iigu soo qoraayey, adaalaada adaa la'aadaa, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Fiiri, saddex munaasabadoodaa u kulantay. Hadduu Lafta Gareen macnihii caaqibo leeyahay, haddaan fare laga haynin, haddaan xaniyihii Digil iyo Mirifle uu macnihii miiska saarin, uusan macnihii sarrifanin. Fiiri, kow waa Ciidul Adxa. Annagu waxaanu leenahay laba ciidood keliyaan leenahay, mid saddexaad oo jimcaha jirta Islaam haddaan nahay. There are only two macnihii feasts in Islam except innovationist. Wixii intaa ka soo haraa bidco waa kaba dhig. Jimcana waa ciid, Ciidul Adxa waa ciiddii hilibka oo la yidhi: farixtu yowma alciid, akaltu laxma alciid, malaabithun jadiidatun nadiifatun jamiila, lacibtu biطayaara, samartu bisamaara, anaa uxub alciid wa yowmuhu siciid. Maalintii la dhahay waayo. Sidoo kale haddana maalintii madax bannaanida stateka, ma arkayse, uu hadda madaxweynimadeeda sheeganayo uu sarriftay qadiyadda waay inuu ka faa'iidaystay ahayd. Dubbihii ku dhacay, ceebtii ku dhacday, hadduu rajo leeyahay Lafta Gareen, macnihii xafladda 6da Juun ka soo qaybgalkeeda rajo ma leeyahay bay ahayd. Rajo ma leeyahay? Ha dadkii rajada ka qabay rajo ma leeyahay Lafta Gareenku? War heedhe, wuxuu qasaayo wuu qasaye, fashilmaye, rajo ma leeyahay? Gadaalsamidii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo kale. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogay u socotaa, dhulan aniigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii maamaadii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Meel uu u dhaqaaqi karo Ilaahay abuuray ma jiro. Ma hadli karo, ma dhaqaaqi karo, ma socon karo, ma fadhiisan karo. Habaarka Lafta Gareen ku dhacay siyaasadeed iblayskii samada laga soo tuuray ka daran kii ku dhacay. Masiibaa ku dhacday. Adduunkana waxaa laga ducaystaa qaatumusu. Gadaaluu ka ridoobay, gadaaluu ka ridoobay, qadiyadduu ka ridoobay Lafta Gareen. Ataxiyaadkuu ku dhuusay, dharaq dhaqdhaq dharaq dhaqdhaq, wax laga aqbalayo male qof atixiyaad ku dhuusay. Lafta Gareen meeshaasuu joogaa. Ciddii aniga igu beenin lahayd, ciddii xoogoo qalbiga igu haysay, ciddii macallinka wuu fududaaday isdhehaysay, indhahaagaa kuu shanta ah. Gabdhihii waxay dhaheen is ogaa luuqyada fuuqulmugdiga mid ay gashay, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin bay dhahday. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Waxa ka daran uu sameeyaan kuu sheegayaa Lafta Gareen. Fiiriya, 6da Juun inta Hawiye doonta aysan la fuulin oo dabadhoonna aanay u noqon isagii maamulkiisa, cudurkao dhan maamulku ku taabtay. Tusaale cadcad baan ku tusayaa. Aara aree markii la xusaayey labada sanad guuradii 24aad, xilligaasi Hawiye doontoodu ma saarnayn. 3 sano ka hor waaya taqriiban waxay ku aadan tahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaa u yimaaday, garab uu Digil iyo Mirifle ka rabo, kaarka Digil iyo Mirifle uu rabo inuu xoqdo. Waa markuu Taliye Shub Baydhabo uu tegaayo, uu dhahay: annaga macnihi ninkan ilaayo u dhammaysanaayo, haddiina la soo weeraro waa dagaalamaynaa. Ilmihii Digil iyo Mirifle iskuul way waayeen, waxbarasho way waayeen. Markuu ilkaha foorliifta Baydhabo uu ka lahaa oo Digil iyo Mirifle ay rabeen dagaal inay geliyaan si kursigan ay u ilaashadaan ayay ahayd. Mar haddii Hawiye ay heshiis la galeen oo dhulkoodii oo dad macnihi heshiis ay kula galeen oo khayraadkii heshiis ay kula galeen oo dadka ay seexiyeen, suuxdimo ay ku rideen oo ay khayaaneen, way isbeddeleen. Tusaale, aaraaree sanad guuradii 24aad Hadda waa sanad guuradii 26aad, 2 sano ka hor. 2 sano ka hor Xasan Sheekh Maxamuud waa markuu carcarta uu qabay, isagoo sanad jooga uu doonayay Baydhabo inuu weeraro, Lafta Gareen iyo maamulkiisi inuu burburiyo, Robow meesha uu saaro ama Shariif Xasan bay ahayd. Taqriiban markaasay ku beegnayd ay macnihi caana maabaa ay lahaayeen Raxaweyney Digil Miriflow waana lagu soo duulay ow markay lahaayeen. Markaasi sanad guuradii Aaraaree wasiiradiisii, xildhibaanadiisii way ka qayb galeen, isaga besaa ka maqnaa. Welibana dadka meesha yimaada waxay dhaheen madaxweynahan wakiil ka nahay, isagaa soo diray. For example, Xasan Cabduqaadir oo ah wasiirka amniga hadda jooga waxaa weeye kama uu ka soo qayb galay. Weliba calanka lixda xidig ee quruxda badan ayuu dhabarka soo saartay, garabka. Waa yahay xildhibaan macnihii wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda, macnihii wasiir Ilyaas, meesha gabay la yaab luu ka jeediyey. Haddaad og tihiin, haddii kale muuqaalada waa la heli karaa. Facebookka gala, internetka gala, YouTube-ka gala, meel walbaad ka heli kartaan. Waxaa ku qoran sanad guuradii 24aad xuska Araare. Intaas waxaa sii dheer macnihii agaasimayaasha, shaqaalaha, ciidamada way yimaadeen. Markaasi maxaa loo yimaaday? Bal how about today? Shalayna, shalay xuskii 6da Juun meeshii la rabay Lafta Gareen inuu ka soo qayb galo, xagga dhig isaga. Wasiiradii labada kun afar iyo laba macnihii sanad guuradii 24aad ka soo qayb galay iyo raggii dowladdaysa ku jiray shalay tuuta intuu u geliyuu yidhi si loo baabi'iyo, loo khilaafo sawaxanka Aaraaree, loo dhumiyo ururkan, loo burburiyo macnihii qadiyadda iyo ma arkaysa macnihii masiirka ummadda Mayland, si xusuustaasi loo dhumiyo, wuxuu yidhi ordaha jiidaha taga. Fiiri Xaayow, la taliyaha macnihii dhanka warfaafinta ee Brofesor Xaayow ee Lafta Gareen, tuutuu gashtay shalay. Waa markii ugu horraysay Xaayow uu tuuto loo geliyey. Waxaa la yidhi jiidda hore isku soo sawir. Xasan Cabduqaadir, orod jiidda hore isku soo sawir. Tuutaa loo wada geliyey. Ujeeddada ma taqaannaa? Maalintii xuska Aaraaree oo la rabay dal iyo dibad in la weyneeyo, meesha ugu weyn ee laga weynaynayana Baydhabo ay tahay, tii baa la buusaayey oo qadka laga saaraayay. Waxay ka dhigan tahay ka'annama sidii Sheegow markii macnihii la ceejiyey ee la dilay oo kale. Isla Sheegow maalintii la dilay galabnimo iyo habeenkiina xaflad Xamar la dhigay oo macnihii fanaaniin baabuur la soo saaray, dagaalkii khawaariijtaa la galaa la yidhi, oo fagaarayaasha Muqdisho mikrofanno iyo heese muusig laga daaray ayay ahayd. Cagsigana waxay ahayd Sheegow ninkii Jareerweyne ayaan dilnay Danwadaag oo ma arkaysa aan ka baqaynay oo dadka nagu soo kicin lahaa, waa xafladaynaynaa bay ahayd. Uma ogolin Danwadaag inay qori ku qaadato Xamar. Ujeeddada sidaasay ahayd. Marka macnihii sidii Sheegow markii la dilay xafladda khawaariij la dagaalanka loogu qarinaayey, waddooyinka magaalada Muqdisho ciidamada jidadka loogu xidhay oo xafladdaas keliya loo tabinaayey, Sheegow dilkiisana loo qarinaayey oo kale ayay sameeyeen. Lafta Gareen sidaasuu sameeyey shalay. Xataa hadduu aamusi lahaa la gelay, laakiin wasiirradiisii iyo dawladdiisii ma arkaysa intu tuuto uu u geliyey ayuu yidhi jiidaha hore taga. Waruu ninkuma gudafayow yahay? Sheegade war waxaan wax gudafayow miya? Lafta Gareenka la sheegaayo mar hadduu sidaa u dhaqmay ma gudafayow yahay? Adinkaa ka jawaabaaya. Waa sheega dee, waa dhabka hadal. Gamban mayno, indha gibidhsan mayno. Waxa nala gudboon waan gudanaynaa, waanu gudanaynaa. Intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, gardarradu intay gaarnagu tahe godka laygu wado, gamba mayno, indha gibidhsan mayno. Waxaa nala gudboon waan gudanayaa. Waxaa nala gudboon waanu gudanaynaa, warbaahinteenna waanu sheegaynaa. Waaya, yaa igu beenin kara marka waxaan sheegaayo? Shalay maalintii la rabay Lafta Gareen xafladda inuu ka qayb galo, maalintii la rabay maalka ilaan dawladnimada maanta dawladda uu yahay asalkeeda Aaraarey bay ka timaaday. Macaa Aadan Madoobe 77da xishmadda maanta Raxaweyn loo haayo waxay ka timaaday Raxaweyn oo waxaan ognahay Xamar ma arkaysa qofka inta la dilo sigaar lagu dulshitoo la yidhaahdo Eelaay waa looma ooyaan ayaan soo joognay. Taasay ka dagaalantay Raxweyn. Maantana inta Raxweyn Xamar lagu dilo, looma ooyaan lama dhihi karo, sigaar laguma dul shidan karo. Waad ogtihiin sababta ay ku timaadayna. Abbaynabiyey iyo faataxa kuma imaanin. Waxay ku timaadday macnihii dagaal iyo dhiig iyo dhidid iyo maal bay ku timaadday. Marka kursiga maanta uu ku dangiigo, uu macnihii qoysaynaayo, boqortooyada uu ka raadinaayo, waxa uu ku goostay intay ka timaaday? Waaya, Xamar markuu yimaaday, ardaydii shaati guduud baan ahaye, Digil iyo Miriflow, ninkan doonta waa la gedinayaaye, isuga 3 bilood. Saan maa lagugu sugaaya? Saan maa lagugu sugaaya? Yacnii aaraareeda aa wax ku noqotay, ilaan aararee gobolla kuma duulin, wax ma dulminin, guryaheedaa loogu yimaaday, dad bukaaraa lagu gubaayo, bukaarahooda la furanaayo, guryahooda lagu gubaayo iyagoo nool nool, macnihii haweenkooda la kufsanaayo, hooyooyinkooda la kufsanaayo, gabdhahooda la kufsanaayo, cirdigooda, sharafkooda lagu xadgudbay, dhulka lagala wareegaayo, dhulkoodii loo soo guuray ayay ahaayeen dadka aarareeda ee ka dagaalamay ficiladaasi macnihii laga yaqyaqsaday ee bini aadamnimada in lagu sameeya aan u fiicnayn. Gaal iyo islaam macnihiina u fasaxaaya haddii gurigaagii lasoo weeraro, beertaadii lasoo weeraro, inaad u dhimatid, aad iska difaacdid. Haddii aad dhimatidna elujana inaad tahay, haddii aad dishidna elunaar inaad tahay. Marka su'aasha aniga adiga aan ku weydiinayo waxay tahay, dhegayste daawade, Abdicasiis Lafta Gareen yaa qadiyadda 3 bilood isuga, ma sidaabaa lagu sugi karay? Xuskii aaraareeda inuu diido kursiga iyo waxa 77da lagu helay, macnihii sababteeda inuu inkiro, miyaa lagu sugi karay? Weliba uu burburinaayo xafladda kulankeeda. Aadan Baariyow codkiis maxaa ka dhegaysateen? Maxaa ka dhegaysateen? Warnimayo, annaga waa baxnay, 80 90aan nahay, cimrigeenna waa soo qaadannay, waa soo dagaalannay, taariikhaan idiin reebaynaa, laakiin aararee waa la duugay. 35 qofoodaa inta ku fadhiduu yidhi. Xafladdii dhammayd, ururkii gobolladan xoreeyey xafladdiisii oo dulmiga ka dagaalamay, 35aa i hor fadhida waa afkiisii shalay, 35 qofood. Maxaa sanad guuradii 24aad inta Lafta Gareen Hawiye aanu la heshiinin, maxaa macnihii howlka dadka u qaadi waayey oo magaalada oo dhan xafladda loogu qabtay? Maxaa Lafta Gareen markuu heshiiska la galay sanad guuradii 26aad oo la rabay inay sii bullaasho xafladda oo ma arkaysa dal iyo dibad ay isqabsato, maxaa loo saqiir suujiyey? Ninkii aabbihiisii qooraha ka jiijiiday waxaa la yidhi hooyadiisi lou ku dheereeyey, wax kale ma samaynin. Ninkii qadiyadda macnihii Digil iyo Mirifle Hawiye hoos geeyey, kuwii shalay biyaha ka iibinaayey, kuwii shalay eelaayga xundhahaayey, berri ka saa dambana iyadii unbaa sugaysa. Nin baa hadda ka hor waxaa lagu yidhi aabbihii ayaa macnihii sankaraaday. Odayga wuu dareemay, qof weyn wadkiisa wuu yaqaanaa. Caaqil Cabdiqaadir Siidow ayaa sheekadan aan ka hayaa. Marka aabba wuxuu yidhi, karfan ii soo iibi oo ma arkaysa macnihii la igu duugo. Wiilkii waa uu baxay, karfan wuxuu soo iibiyey, ma arkaysa macnihii odayga cidhiiri ku ah, wuu u keenay. Aabba wuxuu yidhi, karfantan cidhiiri ay igu tahay, mid waasac ah bal ii keen. Qofka hadduu dhinto, haddii meel cidhiiriya la geliyo iyo haddii la gubo yaa shaqadiisa maan, laakiin qofka intuu nool yahay dee waasacuu iska rabaa. Wuxuu yidhi, aabbow, middaan cidhiiriga ah unbaa lagugu camcaminaaya, tan unbaa lagugu duugaaya. Sidii baa lagu duugay odayga markuu dhintay, tiyaa lagu duugay. Wiilkii isagana wiiluu dhalay, wuu soo duqoobay, dhimashadiisaa soo dhowaata, wuu isdareemay. Wiilkiisuu u yeeray, wuxuu yidhi, aabbow, macnihii waa dhiman rabaa e anigu markaan wax ima dhinnee karfan ii soo iibi. Wiilkiisii waa uu baxay, karfan wuxuu soo iibiyey odayga marka la isku jebiyo, sida Tigreega Xamar yimaadee ka dagaalamaya oo kale la isku jebin jiray markay dhintaan, macawiista ay wataan qoortaa loo suri jiray. Macnihii yacnii odayga marka la kala jebiyo, sidaa la isugu jebiyo, karfan la gelin karo isagoo la isku jebiyo u soo gaday. Marka markuu u keenay wuu fiirshay. Aabbow, karfantan way igu yar tahay, uu yidhi, aad bay igu yar tahay, laakiin ka doodi maaye, anaa og meesha ay ka timaaday, maxaa yeelay aabbahay ayaan mid cidhiiriya aan soo geliyuu yidhi, anigana marka mid ka sii liidata Oo macnihii ee ka sii ciriirisan waa sugaayey. Dood kama qabee, waa mahadsan tahay, laakiin adna kaa dhasho middaan haafkeeda ka sugaysaa. Tan waa anigoo la isku jebiyey soomaan, laakiin middaan haafkeed ama waxba. Horta ma arkaysee ninka qadiyadda Digil iyo Mirifle Taliya Shub isagaa afkiis ka yidhi dadkan xoolahooda qofkii cuna ma noolaanaayo. Baabuurtaad jidka u taagantihiin, $5 soo tuuraa leedihiin. Waaya qof dadkan xalaal quudatada ah, masaakiinta ah, waxooda qofkii cuna maba noolaanaayo. Madoobe Nunowna wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle, ma arkayse, macnihii qofkii waxoodii cunaa macnihii dhiikar iyo si xun buu u dhimanayaa. Waxaan sidaa u leeyahay, isagaa caddeeyey dadkan waxooda qofkii cuna ma noolaanayo, si xun buu u dhimanayaa. Taliya Shub isagaa caddeeyey. Haddii $5 baabuur laga qaatay, macnihii dadkan waxooda wixii cuna ma noolaanayo uu dhahay, si xun buu u dhimanayaa. Bal isagii iyo wiilkiisii iyo qoyskiisii iyo wiilkiisii kale iyo gabadhiisii oo macnihii cunay malaayiin, macnihii dhiiggooda hal mar gatay, bal ka warrama say noqon doonaan? Ma caafimaad bay ku nool yihiin hadda aan kula hadlaayo? Werwer macnihii iyo wiswis iyo waxay ku nool yihiin macnihii yacni caafimaad darro, stress bay ku nool yihiin. Waana nasiib darro inteeda la eg. Horta Soomaaliyay, Digil aw Miriflow, armaan isxamanaynaa, armaan isxamanaynaa. Macnihii Lafta Gareen 6da Juun ayaa inoo ballan ah, maalinta xuska Aaraare. Haddii ma arkayse howlkii Sahal Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yidhi warnimayow Aaraare ayaan ka tirsanaa, hadduu Hawiye macnihii kaarka sidaa ku marsanaayey, ilaan waxbuu ku gadanaayey. Maantay 6da Juun baan sugaynaa ma idin dhahnay? 6dii Juun shalay ma ahayd? Maanta 7 ma tahay? Lafta Gareen oo 6da Juun soo xaadiray ma aragteen? Waxba aniga macnihi qalbiga igu qabanina, ha, waxba aniga qalbiga ha igu qabanina. Waxaa la yidhi naagtii la qaboo caroota oo ninkeeda ma arkaysa macnihi nin buu guursaday, anigana suuqaygaan galaa dhahda, waxaa weeye dabadeeday u carootay, dabadeedaa ku dhib qabtay. Hadal ikhyaareedna ma ahan. Waxaan ihi hooyadii doqon dhashay dabadaada eed. Horey waxaa loo yidhi hooyadii raxweyn dhashay labna ma dhalin, dhadigna ma dhalin. Soomaalidu waxaa la yidhaha been way sheegtaa laakiin ma mahmahdo. Mahmahdaasi beenaan u haystay, say ku dhici kartaa ayaan islaa dadkan tirada badan, dadkan awooddan leh, dadkan geesinimadan leh, say ku dhici kartaa? Hadda hooyadii calaan dhashay marna ceelkii ayay fadhiday oo isagii bay ceelka ka celcelin, marna xoolihii. Hadda ma fahmaysaa? Caaqibo ma leh. Marka hooyadii dabaal dhashayay dabadaa, doqon dhashayay dabadaada eed, eed dabadaada hana eedin annaga. Shaati Guduud baa ka dardaarmay oo yidhi war qoys Lafta Gareen Digil iyo Mirifle ha laga ilaaliyo taladooda. Hadday talada gacanta u gasho Digil iyo Mirifle way gadanayaan. Rabbiga jannada ha siiyo. Hadda waa ilma adeer, Rabbiga jannada ha siiyo Shaati Guduud. War aamiin dhaha. War Isaaq Dheere iyo Maadyare Cabdi Muumin iyo inta nool iyo inta dhimatay, war jannada Allaha geeyo. Inay gadanayeen waxaa daliil kugu filan Brofesor Xaayow oo aan macnihi aftahannimo iyo qadiyad aan ku tuhmaayey Lafta Gareen la taliyo ah sanad guuradii 24aad Aaraaree khudbaddii kululayd ee uu jeediyey la garanaayo. Maantay shalay markay ku beegnay tuutaa loo geliyey, waxaa lagu yidhi ma arkaysa furinta aad isi soo sawir ahay my dignity. Waa nasiib darre aad u weyn, waa goblan. Raxweyn siyaasaddeeda way goblantay. Hadday dabaka gaaris leedahay daba nicistay joogtaa. Aadmiga marka uu dhinto waxaa jira xibin carrada aan cunin, waxaa jira xibin haddii la gubo 2000 oo celsius ah la geliyo xibin aan guban baa jira. Inta kale way gubtaan bani aadamka. Dadkan macnihii gaalada marka la dilo qaarkood la gubo, daba nicista waa midda la aaso, daba nicista waa midda meelaha la dhigto, daba nicista dadka qaarna dabaqanataday u yaqaanaan. Waana midda ma arkaysa Ilaahay dib uu uga soo abuuraya dadka marka qubuuraha laga soo baxayo, suurta la afuufo oo ma arkaysa carrada marka la laalaabaayo, samada marka la qarqarxinaayo. Taasaa macnihi aduudka ama amaamudka aasaaska mar saddexaad. Ilaan dhowr jeeraan dhimannay. Haa wey, Aadan dabadii waa baaba'nay. Aabbaheenii labaad Nuuxuu ahaa, Nuux saddexdii wiil ee mid madooba, mid macnihii maariinka ahaa iyo midkii caddaa weeye. Adduunka macnihii qoyskan bani aadamkaa wax hadda jooga, markaan dhimanno oo aan harno, waxaa weeye dabanicista wey meeshana laga soo bilaabayo mar kale oo nala soo xaadirinayo maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha Ilaahay hortiisii, oo ma arkaysa nala xisaabinayo, naar iyo janno naloo kala wadaayo. Ilaahay baan ka magan galnay naar. Marka si kastoy ahaataba, macnihii dabanicistii Raxweyn, macnihii siyaasaddeedu laga soo aas-aasay ayaa nool. Wax kale oo nool hadda ma jiro. Finita la musica, way goblantay siyaasaddii Raxweyn. Anaa qiraaya, qoysaana gatay, shakhsiyaad baa gatay. Mana mudnayn malaayiintaas in la iibsado, mana mudnayn. Ahi my dignity. Marka macnihii iyadoona qalbiga aynan isku qaban, iyagoo aynan isxamanin, yaa ayuhal Raxweyn, yaa ayuhal Digil aw Mirifle, yaa ayuhal Mayland, yaa ayuhal Soomaali weyn, Soomaali oo dhanna dhulkaa waynala degan tahay. Laakiin mar kalean ku celin doonaa, quudka waxaa u awliyaa biyaha ee macnihii majority-gu waa Digil aw Mirifle. Dhaqaajinta iyagaa laga sugaayey, abaabulka iyagaa laga sugaayey. Maantay ma idiin caddaatay 6da Juun Lafta Gareen inuu ka soo qaybgeli waayo? Ma idiin caddaatay daraad markuu Xamar joogayna inuu ku awrkacsanayey, uu lahaa anigu ururka Araaree ayaan ku jiray, ardaydii shaati guduud baan ahaa, inuu wax ku gadanaayey, inuu kaar marsiisanaayey, inuu idinku seexinaayey? Allay lehe, ninkan waa halgamaa. Hawiye dhulkan ku soo duulay buu intuu hor tegey Aaraaree, ma arkayse, macnihii ayaan ku jirayoo ka hor leeyahay si u badbaado. Ilaahay hadduu ku dullaynaayo, waxaa weeye bini aadamka ayaa qalbiyadooda nacayb lagu keliyaa. Si bini aadamka ay ku nacaanna samadaana laga xukumaa. Culimmadu waxay noo sheegeen Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayaa oo macnihii malaa'igta amra ayaa amar loo soo dhiibaa. Samaawaadkan malaa'igta dhooban, samo walba oo circiiraysa ayaa loo sheegaa jeclaada hebel, Ilaahay baa jeclaaday. Haddii Ilaahay uu nacayna naca, Ilaahay baa nacay. Markaasaa dhulka loo soo dhaadhiciyaa, ilaan annagu meesha loo macnihi koraana looga taliyaa. Markaasaa bini aadamka qalbiyadooda waxaa la geliyaa hebel wuu fiican yahay, daacad, jeclaada. Hebel daacad maahan, naca. Nacaybkii waa uu ku soo degey, ma arkayse, macnihii salaasadii uu u soo dhuumanayey magaalada Muqdisho oo macnihii Hotel Sahal lagu xaraynayey, nacaybkii kaasaa Ilaahay ku soo daahir yeelay. Annagana waan idiin sheegayna. Yaa ila doodi kara? Yaa ila doodi kara? Yaa hadli kara maanta? Maxaa ku hadashaan? Gabdhihiinnu ma guur bay leeyihin? Ma raggaad meel la fadhiisan kartaan? Maxaa sheegaysaan? Nothing. Waaya, horta ma arkayse sheega dee maantay 6dii Juun say dalsay dhalinyaroy, waad ila aragteen marka hoggaan inaydan haysanin, been in la idiin sheegaayey ka dhab inaysan ahayn. Oo hadda ka hor aan ku dhahay Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud maanta wixii ka dambaysa ha ku mucaaradin. Haddaad ku mucaaradid Xasan waa ku dilayaa, Baydhabo kugu dili ama waa ku xiraaya. Maxaa yeelay shaqaalihiisaa jooga. Qadiyad marka way guurtay ilaa iyo Lafta Gareen iyo tiimkiisa meesha laga saaro. Isla isaga ayaan ka daba baxaya marka. Cabdicasiis Lafta Gareen kuwa u dhow dhow iyo la taliyaashiisii ayaa waxaa la yidhi, war ninkan doonta Hawiye sooma saarna? Haa, wuu saaranya, way caddeeyeen. Hamaa laga soo dego, ma ka soo deg maa dhahdaan? Waan la hadalnay oo waxay dhaheen, wuxuu yidhi isuga ilaa iyo bisha Julaay, bisha toddobaad, doonta waa ka soo degayaa Xasan Sheekh Maxamuud ee aan saaranahay. Saasuu yidhi baa la yidhi. Laakiin cagsiga Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye la shiray ayaa isagana waxaa lagu yidhi, war heedhe, Lafta Gareen maxaa ka damacsan tahay? Waa kan macnihii cirbaha aan ka tunnay oo aan soo xaraysannay markaan ee taageeradiina macnihii aan dhiiqaynay, aan ka joojinnay. Raxaweyne ma aaminayso, maanta ugu fiican yahay in la cuno ee maxaa qaldan? Muxuu ugu jawaabay ma taqaannaa? Shirka fuuqulmugdiga ah Hawiye wuxuu ku yidhi, odayaalayow idhegaysta, Hawiyow, weligayba jaaniskaanaa ninkan ku raadinayay, maantuu godka iigu jiraa, dhiiqada iigu jiraa. Doorashadan beenbeenta ah ayaa ilaa iyo bisha Juun dabayaaqadeeda Macnihii i haysata oo aan rabaa beesha caalamka, ma arkaysa, hadday ii marayso inaan mariyo. Julaay haddii la gaaro oo ma arkaysa macnihii ay socon weydo, kursiga waa ka tuuraaya, waana dilayaa uu yidhi haddaan dili karo. Haddii kalena kursiga qasab waa Abdicasiis waa ka tuuraaya. Horta ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenna sidaasi ayay isu gaadayaan, dadkiina way soo wada jeedaan. Isagiina wuxuu la taliyaashiisa u sheegayaa, isaga oo weliba doonta saaran oo been u sheegaya saaxiibadiisa, beenuu u sheegaya because hantidiisa oo dhan Hawiyaa gacanta ku ahaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen xoolihii iyo sirtii iyo khayraadkii waxay ku heshiiyeen Turkiya yaallaan. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wiilka Erdogan ah ayaana macnihii siraha haya. Nin isnuuxin kara maan ayaan been laguu sheegin. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa isagana saasuu u sheegay been la taliyaashiisii kulaha bisha toddobaad marka la gaaro tareenkan waa uga boodayaa. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wuxuu leeyahay bisha toddobaad haddii la gaaro waxaan ay shaqay waayaan, isaga kursiga waan ka ridaaya. Labadooda marka waxaa runta u dhow Xasan, because Xasan Sheekh Maxamuud way ka go'an tahay haddii filinkiisa uu shaqayn waayo Lafta Gareen inuu meesha ka tuuro, way ka go'an tahay isaga tabar meeshay dhigtaba. Laakiin Lafta Gareen isagaa been u sheegaya dadkiisii oo wuxuu leeyahay hala isugo bisha toddobaadaan ka boodaya. Oo hadda maa ka boodid? Haddaaba dhowdahay, maxaa bisha toddobaad kugu xidhaaya? Horta ma arkayse Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaaboodkooda hoosena waa sidaas. Isla Lafta Gareen ayaan ku socon doonaa iyo Xasan. Nimay dhahaan Xasan Eelay oo ayaan dhoweyd Baydhabo loo diray oo Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo u diray oo ciidamo urursaday oo markii dambe Lafta Gareen hurdada macnihii uu hurdi kari waayey oo macnihii malaayiin dollar sabeen uu dhiibay, tuugmo uu galay. Ninkaas isaga ah waxaa wararka ay sheegayaan in Addis Ababa uu tegey, uu jooga hadda, sida wararku ay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey Addis Ababa inuu jooga hadda hadduu ka soo baxay moogi. Muxuu meeshaas ka soo qabanayay? Taliyo cusub oo waxaa jira section 3 loo soo magacaabay. Section 3 waxay fadhidaa qaybta saddexaad, waxay fadhidaa gobolladan Mayland, Baydhabay salka dhigatay oo Itoobiyaanka ah. Section 3 taliyo cusubaa loo soo magacaabay, kii joogayna meesha waa laga beddelay already. Marka kii joogay iyo Xasan Eelay saaxiib bay ahaayeen. Waa kan ayaan dhoweyd intuu ka soo degay, ma arkayse, Lafta Gareen oo Xamar jooga beeba ku qaaday oo macnihii protection ama difaac siiyey, ka hortag siiyey, ilaaliyey waay, oo isagoo xaragoonaya Xasan Eelay Baydhabo uu ka soo baxay waay. Section 3 maadaama taliyo cusub loo soo magacaabay, taliyahaasi cusub buu la soo shiraya Xasan Eelay. Marka hadha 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 hadha. Macnahayga maana Xasan Eelay inaan ku faraxsanahay, isagana Shariif Sakiinu u shaqeeya, waa mooriyaan, ma arkayse, macnihii Hawiye u shaqeeya. Laakiin ma arkayse macnihii maadaama beerta la wada galay oo Lafta Gareen kuwa Xamar jikada Hawiye ku jiraa uu markii hore uu dhihi jiray nimankaasi qadiyad Digil iyo Mirifle ma wadaan, Hawiyay u shaqeeyaan uu dhihi jiray, laakiin isagiina hadda macnihii Hawiye dabada u leefleefaaya oo kabaha u qaadaaya, dee laba shaqaalo waay. Macnaheedu marka waxaa weeye laba gaal isuma kay dhaamaan kaygii galbeed, saasay ka dhigan tahay. Wax lagu farxa meesha ma yaal, meeshaan jab baa yaal, waa la ba'ay, ma arkaysa, gobonnimo ma taallo, dabadhilif baan la wada noqday, dabadhoonnaa la wada noqday. Laakiin abwaantarashaa yidhi, laakiin shilaaya andire lama dagiig suganoy, laakiin shilaaya andire, laakiin shilaaya, laakiin shilaaya. Intaasi ma garata? Hadhahadhadaasi ma fahamta? Hadhahadhadaasi ma garatay? Xasan Eelay taliyaha cusub ee Itoobiyaanka section 3 Baydhabo u soo magacaabay Addis Ababa inuu kula kulmo, ma Lafta Gareen faataxa loo akhriyaa? Baydhabo hadduu joogo Addis Ababa ma tegi karo?
Xasan Eelay hadduu tagay Addis Ababe, ninkaan Addis Ababa ma tegi karo. Hadduusan tegin xataa Addis Ababa meesha laga xukumo ma ahan. Waayahay, waaya. Talada xaggee ka go'daa? Itoobiya taladeeda Baydhabo may ka go'daa ama Addis Ababa? Sheega dee. Ogowna Shariif Xasan saaxiibo badanoo Etoobiyaana inuu leeyahy, saraakiil galaangal. Ogowna Xasan Eelay inuu Itoobiyaanka saaxiib la yahay. Lafta Garanaya Xasan Eelay Itoobiyaanka in Xasan Eelay ay ku kalsoon yihiin. Naxariis iyo Lafta Gareen Naxariis inay ku kalsoon yihiin. Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, wasiirkii hore ee warfaafinta, Xasan Lafta Gareen isagu inay kaasi ku kalsoon yihiin. Anaa hadda sirku siinaaya. Yaa weeliya Shiina Macallin Nuurow. Waan jabnay. Yaa weeliya Kamini Basbaas Afrax oo maantayba waxaan u joognaa macnihii Abgaal oo u soo hiilinaya Lafta Gareen. Marka Raxweyn ay jabtay waa markaas. Maantayba waxaan joognaa macnihii Abgaal oo Lafta Gareenaan u hiilinaynaa dhahay ayaanu joognaa, oo Raxweyn Lafta Gareen ay uga hiilinayaan. Jacaylkaasi weynaa, jacaylkii guyaal galiilyada qabee igu gaaxsanaa, adna aadan garan bal guubaabiyo hadduu soo godlado gaawaha u qaad. Yah, waxaanu joognaa sabaan aakhirka, yacnii Lafta Gareenkii Raxweyn u dhashay shalay Hawiye ay lahaayeen kursi dhiigluu ku fadhiyaa, intay ka dhacday Lafta Gareenkii maantay macnihii in Abgaal ay u soo hiiliyaan. Danta ugu jirtaa ii sheeg. Danta ugu jirtaa ii sheeg. Dantaasi weynaa. Ninka Aadaya baa laga haysto, Cows Weyne laga haysto, oo Lafta Gareen maantay raba inuu u soo hiiliyo. Ibara casharkaasi waa cashar ii dhiman, waa laxan aan la gaarin, qarni aan la gaarin laxankiisa siyaasadeed waa. Sawdigan gidaarada, yah, sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon laba gaboodsadee loomana gargaare, gacantaa ku ciilbeel. Yah, waa laxan aan la gaarin. Jiim Sheekh Muumin nimay dhahaan oo ma arkayse ka mid ahaa kabanaystayaasha ugu fiican geeska Afrika, oo hadda ka hor Cabdalla Saalax, madaxweynihii hore ee Yemen, Yemanta aaday kabanka u tuntaa, ma ogta? Habeennimo intee loo geeyey macnihii tartan kaban, Jiim markuu soo galay kabanka suu u tumaayey, Cabdalla Saalax uu ka yeersiiyey cuudayn ma laba cuudaa u yidhi, waxaan hal cuud way dhaafeene. Kabanka faranfardaynaya jajiimaa Soomaaliya keenay. Axmed Naajina ul buu lahaa, Maxamed Mooge meel buu ka kacayey, Cumar Dhulle meel buu ka kacayey, Tarash meeluu ka kacayey. De ma arkayse ninkan caadi ma ahayn Jiim, saaxiibka Ilaahay u naxariistee. Kabanka faranfardeeya Xasan Samatar kataara kabankaa lagu jebiyey, saan dheh Kooshin faraa laga jebiyey. Nin hadda keenaayo qaabka u tumay Kooshin waay waryaa, saan dheh Kooshin bash macallin kululuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Abdicasiis Lafta Gareen ayaa maantay Hawiye waxay uga hiilinayaan Digil iyo Mirifle. Laxan aanan fahmin waay aniga, qarni waa qarni aan la gaarin waaye, waa qarni cusub, laxankaasi weli ma aanan gaarin. Lafta Gareen baa bara bulsho maantay Abgaal iyo Habargidir Hawiye waxay dhahayaan halyey weeye, Waddani weeye, Soomaali weeye. Isbaarada 20 jiraan diiday markuu lahaa, markaasna waxay dhaheen ay dhalo waaye, ma arkayse macnihii guryaheennu u soo socdaa, waa inuun dhacaya kan waaye, Raxaweynaa nagu soo duushay, guryaheenna ay u socotaa, Shabaab waaye, waxaasay lahaayeen. Ma anigaa waalan Mise Cadan baa laiga wacayaa marka? Ani maa waalan? Ma anigaa waalan? Hawiyaa maanta idaacadda soo fadhiya, Lafta Gareen halyey waaye dhahaaya, Lafta Gareen wuu fiican yahay, Lafta Gareen Raxweyn baa waxaa laga ilaalinayaa. Lafta Gareen yaa ka ilaalinaya? Isbaaraystayaasha. Isagana qaanadda isbaarada ma ku jiraa mise waxbaa dhiman? Walla weyn, Yaaqbari Weyne, Afgooye, Baraawe, Baydhabo, Xudur, Waajid, maxaa dhacay? Wadaniyadda beenta haaha alla heestaas markaa samaynaayo afka Lafta Gareenaan ka qaaday, laakiin Raxweyn u siraaya wadaniyadda beenta haahaa huuhaa, keligii Waddani, keligood Waddani wagaarey waa la yaabay. Anigu abwaan maahay, laakiin abwaanadu waa raalli garaynaya. Ha erayga markaas taaganaan ka samey, wagaarey wagaarey waa la yaabay, waa su'aala weynoo waddanku waxyaha jirkiisiyo webiyadan iyo badahan ku weegaaran waxay waraabha cunayaa waxay war ma qolo gooniya loo xilsaaray horta? Macnihii baddan iyo beriga dhulka Soomaaliyeed qolo gooniya maa loo xilsaaray? Ma qolo gooniya loo xilsaaray? Dee yaa u xilsaaray qolo gooniya? Qolada gooniga hadda isu xilsaarayso kuwii calanka buluugga waagii Cabdillaahi Sif diidanaa 16 sano sootii Xamar ay ku kaadkaatayeen xaryihii Siyaad Barre uu ka tegey dowladda, cashuurta ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifley, Danwadaag, Hawiye lagu dhisay, may iyo maxaa magaca siman. Sow iyagii burburiyey, soo iyagii bulkeetiga fiiqday, soo iyagii faarguntiinada la baxay, soo iyagii nalalka jajabiyey, soo iyagii samaafarayaasha eber ka dhigay iyagoo biyaha ay socdaan, eeneeye ay socoto, ay noolaan karaan. Sow iyagii jajabiyey, soo iyagii bangiyada billiqaysay, soo iyagii waxba aanay reebin, dugaag wahan iyo dugaag dagaag. Waddaniyaddan 16 sano Xamar calanka madaxtooyada loo diiday, walaa Cabdiqaasim bu ku daro iyaga ka soo jeeday tuulo Carta tarabuunka degey. Macnihii waddaniyaddan hadda kooway kow Lafta Gareen waa Waddani. Adiyaa ku xil saaray? Intee Waddani ka tahay? Badaariyaa fiiqataybe taalladii yaa macnihii taalooyinkii wixii Muqdisho yaallay kacaankii dhisay Dubaayaa ka gadatay, maarta warshadiyaa iibsatay. Waddaniyadda hadda iyo Xasan Sheikha hadda wuxuu ii sheegaa waddaniyad Soomaali, qarannimo. Dhurwe hadduu xaakim noqdo ari xaqa uu helayo waa maxay? Mooryaannimadii 91-dii bay weli ku laaqayaan Lafta Gareen. Marka qaanadda uu ku jiro ii sheeg, isbaaraystayaashii shalay isbaare kama yeelayo markuu dhahay, macnihii ay ishayeen, maanta hadday ammaanayaan maantaada gaarka ah, ammaanteeda gaarka ah. Waa yahay afarirdoodka magaalada Baydhabo taalladii ma arkaysa 25-ka SYL noogu dhigma ayaan suraynaa Lafta Gareen uu yidhi. Maanta ka warran shirkadaha Hawiye xayeysiintooda suran. Ilaa jeerkaad ogayd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray, inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jecelahe, jaxaygiyey joharadiyey halkaad jirtaa iga fogaa, gaal baa godka iigu jire, garweynta ii keena waay, godinta ii keena. Ha Ilaahay mahadsanaa, Ilaahay waaxidsanaa oo warshadu xiin badnaa. Waa yahay Adhisababa iyo Xasan Eelay iyo kulanka cusub ee taliyaha cusub oo fiiladiisii lasoo xirxiraayo, hadhahadha'diisii Lafta Gareen halkaa ay noo joogto. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda wuxuu doonayaa in Korneel Maslax oo taliyaha guutada 77 ah walaalkii uu dhalay, isagu waa Xasan Maxamuud, Maxamed Maxamuud baa dhalay Maslax, walaalkii dhalay, aad u dhegayso, 77 ayuu ka qaadayaa, wuxuu u dhiibayaa ciidamo la ururiyey.
Wixii dawladda ciidan oo dhan la ururiyey oo xooggeedana uu yahay bulisiya molotariya ciidanka loo yaqaano oo magaalada Muqdisho wax ka xasiliyey sida la sheegay ayaa loo dhiibayaa, kuwaasoo jidadka magaalada Muqdisho lagu daadinayo, hoteellada dadka ugu dhacaya, guryaha dadka ugu dhacaya ayaa loo dhiibaya. Xasan meeshaasuu u dhiibaya wiilka Maslax la leeyahay oo xashiishka macnihii ka ganacsada. Wiilkii uu dhalay ee hadda brotokoolka uu haayeyna, wiilka markuu cabo carabka weyn, Cabdifitaax ay dhahaan, oo Serbiya inta loo diray 3 bilood kadib kornayl loo saaray, isagana waxaa loo dhiibayaa guutada 77. Xasan Sheekh Maxamuud ma isku caddeeyey keligii talisnimo, laakiin waa keligii talis aan tabar badan lahayn ilaa iyo hadda. Isbeddelkaasaa soo socda. Ninka Mahad Salaad la leeyahay taliskan waa lagu soo celiyey, laakiin Mahad Salaad waxaad mooddaa inuu fuurba noqday. Mahad Salaad oo waayahan qaylinaayo ma aragteen, boostiyo soo qorqoraaya? May, waa uu fahmay baasha siyaasadda. Awal siyaasi ma ahayn, mana u badna. Hoteellada ayaa loo keenay inuu weeraro, inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre si fudud uu ku weerari doono uma eka, waayo hadda aan kula hadlayo.